Cirbixiyeen u dhashay Ruushka ayaa ku qasbanaaday inuu si degdeg ah u joojiyo shaqadii uu ka hayay hawada sare, sabab la xiriira cilad dhanka batariga ah oo ku timid jaakadii uu xirnaa ee loogu talagalay hawada, sida laga soo xigtay hay-adda hawada sare ee Mareykanka ee NASA. Waxay hay-addu sheegtay in Oleg Artemyev ay maamulayaasha Ruushka ee dhulka jooga ay Arbacadii lasoo dhaafa ay ku amreen inuu soo laabto. NASA ayaa sheegtay in Artemyev oo 51 jir ah uusan marnaba khatar gelin, balse waxaa laga yaabaa inuu lumiyey awooddii uu kula xiriiri lahaa saaxiibkiisii Denis Matveev oo 39 jir ah oo ay isla shaqaynayeen iyo sidoo kale maamulayaasha Ruushka. "Iska dhig wax walba oo dib u soo laabo," ayaa loo sheegay Matveev, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa NASA. Sababta loogu amray inuu soo laabto ayaa lagu sheegay inay ahayd si dib loogu hagaajiyo batariga jaakadda uu xiran yahay. Matveev ayaa intaasi kadib waxa uu dib ugu soo laabtay saldhigga hawada oo ay dalal dhowr ah ku mideysan yihiin, kaasi oo lagu magacaabo International Space Station, ISS. Intii hawada ay ku jireen labadan cirbixiyeen ayaa waxaa u suurto gashay inay dhammaystiraan in laba kaamira ah ay ku xiraan gacanta macmalka ah ee Yurub ee ku dhex taalla saldhigga ISS si loola socdo wax walba oo iyaga ku dhacaya inta ay ku jiraan hawada. Dhanka kalena, arrimaha cirbixiyeenada ayaynu weli ku guda jirnaaye, mid ka mid ah cirbixiyeenada waaweyn ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa loo diray hawada sare. Xasan Al Mansuuri waxa uu sameyn doonaa taariikh ah inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee Imaaraadka u dhashay ee gaara saldhigga hawada sare. Waa 35 jir, waxa uu ahaa duuliyo hore, waxa uuna ka howlgeli doonaa saldhigga caalamiga ah hawada ee ISS. Isbuucan waxaa laga dhex xushay kumanaan qof oo codsaday shaqadaasi. Cirbixiyeenada ku sugan halkaasi waxay hawada ee la wareegtaa 90 daqiiqo oo kasta. Taasi micnaheedu waxa uu yahay in 16 jeer ay qoraxda u dhacdo una soo baxdo 24kii saacba. Haddaba cirbixiyeenkan Imaaraadka u dhashay waa Muslim, waana inuu shan goor tukado maalintii. Haddaba sidee ayuu ku ogaanayaa qiblada dhanka ay ka jirto? Marka la saaran yahay xarunta dhulka ku wareegaysa 72,000 oo kilowaad, dhankee ayuu Almansuuri u jeedsanayaa marka uu tukanayo? Waa arrin mudan badan dhalisay, la iskuna khilaafsan yahay. Jawaabtu waxay noqon kartaa buug tilmaamo ah oo maamulka arrimaha Islaamka ee Imaaraadka Carabta ay siiyeen Xasan Almansuuri si uu u raaco waqtiga magaalada barakeysan ee Maka. Cirbixiyeenadu waxay qoraxda u dhacdaa una soo baxdaa 16 jeer maalintii, marka ama uma caddaa xilliga ay tukanayaan iyo xilliga ay soomayaan, ayuu yidhi Dr Maxamed Al Axbaabi, agaasimaha guud ee laanta cirbixiyeenada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Cirbixiyeen u dhashay dalka Maleeshiya oo lagu magacaabo Sheekh Musaber Shokor ayaa u safray saldhigga ISS xilli Ramadaan ay ahayd sanadii 2007, oo waxa uuna wajahayay caqabadahan oo kale. Markii Sheekh Masbuur Shokor uuna soo booqday 2015kii, waxa uu nooga sheekeynayey siduu shanta salaadood uu xilligooda ugu tukan jiray isagoo saldhigga hawada sare ku sugan, ayuu yidhi Dr Al Axbaabi. Laanta hawada sare ee Maleeshiya oo lagu magacaabo Angkasa waxaa isku keentay ilaa iyo 150 culimo caan ah si ay uga jawaabaan su-aalaha jihada qiblada xilliyada salaada. Waxa uu inoo sheegay in lasoo saaray fatwo ah in la raaco xilliga salaada ee meesha laga dirayo dayax gacmeedka, taasi oo ahayd Kazakhstan. Buugga hagaha ah ee hadda la siiyey Almansuur waxa uu sheegayaa inuu isku dayo inuu dhanka dhulka usoo fiirsho marka uu tukanayo, balse haddii ay ku adkaato inuu ka baqo in salaada ay dhaafto, waxa u jeesan karaa dhinacuu doono. Sidoo kale waxaa dhibaato noqon karta in la helo biyo lagu weysaysto. Buuggan ku qoran in ISS ay waxyaabaha asaasiga ah ay bixiyaan sida biyaha, balse cirbixiyeenada waxaa lagula taliyaa inay sii qaataan ciid qalalan ama dhagaxaan u bedeli kara biyaha oo ay ku gabagabaystaan ama ay ku booreystaan marka aan biyaha la heli karin, waa kolka ay ku sugan yihiin hawada sare. Waa kuma ninkan ee Imaaraadka u dhashay ee hawada sare loo dirayo? Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Almansuuri waxa uu sheegay in shaqadan cirbixiyeenka ah uu jeclaa xilligii uu yaraa ee uu ku noolaa Abudabi, caasimadda Imaaraadka. Keliya laba dal oo Carbeed ayaa horey u tegay saldhigga hawada sare, waxayna kala direen Amiir Sultaan bin Salmaan Cabdicasiis oo u dhashay Sacuudiga iyo Maxamed Faris oo u dhashay Suuriya, waxaana howlgalkaasi dhacay sanadii 1980-aadkii. "Tan iyo yaraanteydii waxaan eegi jiray xidigaha," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray inuu dhowaanshahooda aysan u muuqan wax suuragal noqon kara. Waxaa sidoo kale uu dhiirigeliyey markii aasaasaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Zayid, Kaasi oo kusoo caan baxay ee kulankii 1970-aadkii ee cirbixiyeenada Mareykanka. Balse maadaama ay muuqatay inuusan jirin saldhig uu Imaaraadku ku leeyahay hawada sare, waxa uu go'aansaday inuu noqdo duuliye. Markii uu dhammaaday jaamacadda duulinimada, Master Xasan waxa uu ku biiray ciidamada, wuxuuna ahaa duuliye diyaarad military. Wuxuu ka howlgelayay diyaaradaha Mareykanku uu farsameeyo ee F-16. Wax badan kuma aysan qaadan in riyadiisii ahayd in cirbixiyeen uu noqdo uu xaqiijiyo ninkan u dhashay Imaaraadka Carabta. Safarkan hawada waxaa lagu tilmaamay astaan u wanaagsan Imaaraadka. Qorshayaasha kale waxaa ka mid ah in astaan wanaagsan ay u noqonayso Imaaraadka. Qorshayaasha kalena waxaa ka mid ah howlgal lagu tegayo meeraha Maris. Rajaduna waxay tahay in Imaaraadka uu halkaasi gaaro sanada ee 2023 si loogu maamuuso aasaasaha Imaaraadka oo markaasi noqonaya 50 jir. Isku soo waduub, dalalka Muslimka ah ayaa dhowaanahan waxay sameynayeen isku dayo lagu sameynayo madal ee dalalka Muslimka ah ay ku mideysan yihiin oo laga sameeyo hawada. Ilaa iyo haatan, dayax gacmeed ama saldhig dayax gacmeed oo wadajir ah oo dalal kala duwan ay yeeshaan ayaa waxaa ka jira keliya ISS ama International Space Station, waana waxa ugu weyn oo bini aadamku farsameeyo, kaasi oo ku dul wareega meel ka baxsan dhulka. Waxaa iska kaashaday shirkado waaweyn iyo dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruushka, Mareykanka, Canada iyo sidoo kale Midowda Yurub. Waxaa dhowaan ee hay-adda cirbixiyeenada Ruushku ay shaacisay in sanadda 2024 ay isaga baxayso hay-addan ISS oo ay ka tirsan tahay, ayna qaadan doonto qalabka halkaasi ka yaala oo ay furan doonto qeybteeda, iyadoo sheegtay inay aas-aasayso mid Ruushka u gaar ah oo Ruushku uu halkaasi ka hagi doono dayax gacmeedyada iyo sidoo kale adeegsiga waxyaabaha caaqilka ah oo internetku uu ka mid yahay iyo kombyuutarada. Saldhiggan ayaa waxa uu maamulaa inta badan xiriirka taleefanada caalamiga ah ee dunida. Waxaa sidoo kale uu hagaa ama uu digniino ka bixiyaa jawiga heerkulka iyo sidoo kale roobabka kusoo fool kale dhulka. Waxaa sidoo kale lagala socdaa dhaqdhaqaaqyada dayax gacmeedyada kale ee hawada ku jira, kuwa lasoo dirayo, waxyaabaha kusoo kordha mareegta dhulkan iyo halis haddii dhulka uu wajahayo. Halkaasi culummadu ay tilmaamayaan in laga eegi karo ama laga duldaawan karo. Waxa uu wareegaa waqtiyo badan oo dhulka waa uu ka orod badan yahay, waxaana 24-kii saac uu wareegaa dhowr jeer, taasi oo ka dhigan in salaaduhu ay badanayaan haddii loo eego waqtiga qoraxda ay soo dhalanayso ama ay u dhacayso. Taasi waxay keentay su-aalo badan in culummadu ay iska weydiiyaan sida qofku uu u tukanayo ee xilligaasi. In 16 jeer 24-kii saac uu ku wareego ee qoraxda, waxay taasi ay dhalisay su-aalahan oo intooda badan jawaab loo waayay sida qofka siduu u soomayo. Hase haatee, inta badan waxaa la isku raacay inay tahay in qofku uu u soomo una salaado isagoo xiriir la sameynaya dhulka, maadaama aysan ahayn meesha uu ku sugan yahay meel dabiici ah oo laga tusaale qaadan karo oo ay tahay wax bini aadamku ay sameeyeen.